Munaasabadayada aan ku soo dhoweeyo xildhibaankayagii hore, halgamaaga halyeyga Xuseen Caraale Caddaan, si uu kelmadda kaga aadan ee madasha uu nala wadaago. Ha soo dhowaado xildhibaan hore Xuseen Caraale Caddaan oo bilowga kelmadda ugu horraysa ee barnaamijka nala wadaagaya. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Musharaxa madaxweynaha ee golayaasha labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose, golihii wasiirada ee dowladdeeru maaragtay dhacday, meel kasta ay joogaan, gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, nabadoonnada, saxaafadda, fanaaniinta, hobollada kooxda Shamsudiin Baan, barbaarta gaashaaman, agaasimayaasha guud, saraakiisha, kulli intii xafladdan ka soo qayb gashay, intaan magaceeda aanaana sheegin, maamulka maamullada shanta state ee dalka Soomaaliya ka jirta, oon hadda maaragtay waxaan u malaynayaa dhismadiisa ugu dambaysay Hirshabeelle. Waxaan kaloon leenahay in allaala intii xafladdan sharafta leh ka soo qayb gashay musharaxa madaxweynaha Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo Doctoraysa Faadumo, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciddaanna magaceena sheegin kama tegin, mudanayaal iyo marwooyin ayaan mar kale idin leeyahay. Aad iyo aad ayaan waxaanu soo dhowaynaynaa marti sharafka ka soo qayb galay, fanaaniinta. Haddana waxaan u jeedaa Hibaaq Cabdulaahi oo ayna soo gelow haysa ayaan u jeedaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaadha, soo dhowaadha. Aniga war kale maha iigama furo, waxaa iiga furan inaan sheego xafladdu wixii loo dhigay. Waxaa sheegi doona xafladda wuxuu qabanaayo iyo waxqabadkiisa iyo siduu wax u qabanaayo musharaxa madaxweynaha Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa sheegi doona, asiga ayaa sheegaya waxuu qabanaayo. Marka waxaan leenahay marti sharafka meesha yimidow, mar kale soo dhowaadha. Waa hubaa walaalkiin Brofesor Cali Maxamed Geedi ood hore u taqaaniin, ood shaqadiisa taqaaniin, inuu maantay madaxweyne noqdo walaxaad ka jeceshiin ma jiraan. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu madaxweyne ku soo baxo, saasaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa, waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya, dalka Soomaaliya heerarkau soo maray iyo heerkau joogo waad og tihiin. Marka waxaan idin leeyahay dalka iyo dadka ciddii waxu taraysay doordha si dhibaatada looga baxo, baarlamaankana saasaan leenahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soo dhowaynta ee ka soo qaybgalka ayaan aad ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa aad iyo aadna. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhowaaw, soo dhowaaw waan leenahay. Gogoshaan maantay waxaa loogu talagalay, sidaan horu sheegaba, Brofesor Cali Maxamed Geedi Oo dalkan wakhti aad og tihiin oo dhibaato jirto ka soo noqday ra'iisul wasaare 2004kii dowladdii Allah u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, ood og tihiin dhibaatadii dalka tiilay xilligaas iyo sidii looga samato baxay. Maalinta uu soo noqday ra'iisul wasaare aad iyo aad aad u garanaysiin. Marka waxaan leenahay ilaa intaas dalka maalina kama bixin. Meesha ugu dheerow jooga Kenya ayay aheeday, halkaas ma dhaafin. Waxuu islahaay bal wakhtiga sii dadka kale ee maaragtay hoggaanka soo noqday, wakhtiga sii asigoo la shaqaynaaya ood og tihiin ood aad iyo aad ula socotiin, asigoo la shaqaynaya wakhtiga siiya ayuu islahay. Marka waxaa la gaaray wakhtiga uu ku soo laabanayay inuu dalka haddana mar kale hoggaamiyo. Ee ma soo dhowayseen? Waxaan rabaa inaan sheego wax kale ma aha, Soomaalida ayaa ka hadli doonta. Ra'iisul wasaare Brofesor Cali Maxamed Geedi, haddana ah musharaxa madaxweynaha, waxuu dalka ka soo qabtay iyo dhibaatadii berigaas taagneed. Waxaa waaye waxaa la yidhi dayro waxay dhigta ayaa ku faanaahaa la yidhi, waxay dayro dhigto ayaa gugu ku faanaahaa la yidhi. Marka waxuu ahaay ood og tihiin ra'iisul wasaarihii madaxweynihii xilligaas jiray Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihii Brofesor Cali Maxamed Geedi madaxtooyada dalka Soomaaliya 20 iyo dhowr sano iyadoon cid tagta la arag. Iyadoon 20 iyo dhowr sano qof timid la arag ayaa ra'iisul wasaare Geedi iyo garbahoori Soomaaliyeed oon u kala helin. Waxaan ku faraxsannahay aad iyo aad dalka Soomaaliya maantay meesha uu maraayo. Waxaan rajaynaynaa ciddii hore uga sii wadi laheed ayaa la dooro doonaa maalmaha soo socda. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof khayr qabta inay naqato. Marka marti sharafka waa soo dhowaynaynaa. Aniga wax kaloo iigama furro inaan sheego intaas lee waaye. Haddana waxaan ku soo dhowaynaa mikrofonka ninkii ii dhiibay ayaan ku wareeji doonaa. Marka hal walaaxa ayaan rabaa inaad hal mar codkiinna ku sheegtiin madax ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, musharaxa madaxweynaha. Ma taageerteen? Ma taageerteen? Mar labaad, mar saddexaad, ma taageerteen? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.